Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer ayaa si wada jira waxay maanta xadhigga uga jareen warshad cusub oo lagu magacaabo Himila Factory, taas oo soo saaraysa jaajuurka qaybihiisa kala duwan oo tayo leh, islamarkaasina ka samaysan sabad iyo marmarka wadaniga qaybihiisa kala duwan. Qaybtan oo noqonaysa tii labaad ee warshadu ka furato gudaha Somaliland oo hore ay shirkadu uga hirgelisay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa furitaankeedii ugu horeyn ka hadlay Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ah mulkiilaha warshadani, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tayada adeegyada kala duwan ay warshadani sameyneyso.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu maanta qaybtii labaad ee warshaddan Himila Factory aanu ka furayno magaalada Burco, warshaddanoo wax weyn ka bedeli doonta systemka aynu u dhisanno guryaha. Warshaddani waxay samayn doontaa laba qaybood oo kala duwan. Qaybta hore oo ah jaajuur runtii kala duwan oo ilaa afar qaybood kale ah oo tayo leh oo ka samaysan sabad, si guryaha ay dhisanayno qualitygooda iyo tayadoodu ay u kobocdo, ayna magaranaysa ay hore ugu marto. Iyo qaybta labaad oo ah marmarka, gaar ahaan marmarka maxay hayday dadku ay maraan waddooyinka aynu dhiganno, maadaama oo runtii dee horumarka dowladnimadeennu ay kor u kacayso, ay tani ka qayb qaadan doonto in waddooyinka la sameeyo meelo dadku ay maraan. Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta qaybtaa labaad Burco ka furno. Qaybtii koowaad Hargeysa ayaanu ka furnay muddo 5 ama 6 bilood ka hora.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ganacsato, waxgarad iyo sidoo kaleeto dhalinyaro, kuwaas oo bogaadiyey warshadani, waxaanay sidoo kaleeto bulshada Burco ugu baaqeen in laga faa'iideysto.
Farxad bay noo tahay inaan iyo dhiirigelin u samayno cid alla ciddii magaalada wax ka furaysa, wax kusoo kordhinaysa. Dowladda hoose ahaanna waa garab istaagaynaa insha Allah, oo ay ugu horeyso inaanu annaga laftigaygu kontaraaga dhagxaanta waddooyinka dhinacyadooda la dhigayo, marmarada la isticmaalayo, inaanu dhiirigelino, aanu annaguna wax ka qaadanno insha Allah. Jaajuur iyo marmar aad u tayada sarreeya oo xitaa markii dhulka lagu dhuftay aan kala jabin. Waxaan ku rajo weynahay tayadaas iminka uu leeyahay inuu weligiina lahaan doono.
Warshad cusub oo lagu soo kordhiyey degmada Burco, warshadaas oo soo saaraysa jaajuur kala duwan oo runtiina ka fudud kuwii hore wakhtiga marka loo eegayo. Jaajuurka tayadiisii horteeda lagu tijaabiyey oo jaajuur runtii tayo aad u badan le weeye, oo haddii hortaada lagu dhufto aan jabaynin. Taasi waxay keenaysaa runtii in lagaga raysto guryihii marka la dhiso iyadaan gacantaba laga qaadin dilaaca xagga dambe markiiba kaaga keenayey, oo runtii waaranka uu ku siinaya uu aad u fara badan yahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kale iyaduna yaalla in marmar ay soo saarayaan dhinacii dadka laamiga ay ka marayeen oo kale. Ka dowladda hoose ahaan runtii annagu waxyaabihii aan u baahnayn bay ka mid ahayd, oo markaa waddada la sameeyey in meel dadku maraan loogu talagalo. Wuxuun baan dadweynaha ugu baaqaynaa, maadaama warshadda cusub ee runtii ka taya badan warshadihii hore ee gobolka iyo degmadaba hore uga jiray lasoo kordhiyey, in dhiirigelinta qayb laga qaato.
Haddii aan nahay qolada dhismaha, waan soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marmarka localka interlock la yidhaah iyo jaajuurka labadaba waan arkay, waa runtii waa alaab material taya leh. Waan la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay inay dhalinyaradu waxay ku dhiiradaan inay maal gashadaan dalkooda iyo gobolkoodaba. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in maalgashigaa ay sameeyeen gobolka Togdheer degmaduna ay soo dhoweyn doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan insha Allah in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo suuq.
Dibudhiska magaalada oo kale ayay tani ka qayb qaadanaysaa, oo aad aragtaan waddooyin badan baa magaalada ka socda. Waxaynu samayn doonaa insha Allahu sidewalks iyo dee meelo lagu nasto laftigeeda waa loo baahan yahay. Dadka investorska ah ee u badan qurba jooggana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku soo noqdaan gobolkoodii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, waxaana uu bogaadiyey halabuurkani ganacsi.
Waxaanu leenahay runtii haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer, bulshadana u wada sheegaynaa inaanu ka markhaati nahay inay warshad tayo leh tahay. Runtii aanu arkaynay dee jaajuurka adag ee runtii horteeda lagu burburin kari waayey. Waxaanu leenahay haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer inaanu warshaddan macmiilada ugu horreeya annaguna ka qayb qaadanno, kuna markhaati nahay inay tahay warshad tayo leh. Aad iyo aadna waxaan ugu hambaliyeynaynaa uguna mahad celinaynaa maamulka iyo mulkiilayaasha runtii himladan warshadda.
Waxaanu leenahay runtii maanta aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.